Dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan xaggeed ku aragtay? Adduunka xaggee ka jirtaa?
Intaa inaan isla fahnaan rajaynayaa. Haddaba meesha ay gartu ka khariban tahay ayaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Ha degdegin, dhagahaga isii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Muuqaalka noo sheergaree, laagta noogu badi, adigoon degdegina wixii tali tusaale ah qaybta commentiga nagula soo wadaag. Soo dhowow.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka freega ah, maadaama aad telephone haysatid, internet freena ay haysatid.
Aada iyo aad, walaalayaal, sida aad la socotaan, horta xagxagashada iyo meelka dhaca sharafka iyo qiyamka culimaadudiinka Soomaaliyeed ceebtanada ma ahane, horta waa caadadeenna. Taa aan isla fahno. Culimaadudiinka Soomaaliyeed bil aanay ummadda Soomaaliyeed aanay ka soo cabanin ma aysan jirin. Ku soo gaarna maanta ninkan halkan idinkaga muuqda waxa uu cabasho ka yahay oo uu la dhiban yahay, dacwana ka yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waa siduu isagu sheegaya, dacwo ayuu ka yahay. Haddaba wasiirku waxa uu yidhi:
Sheekh Umal maalintii Jimcaha ahayd masaajid buu ka khudbeeyey. Waxa uu yidhi dowlad da dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleed amarkeeda jebiso, xaq bay u leedahay inay soo qabato madaxdeeda, xaq bay u leedahay inay ku duusho. Sheekhu Sheekh Umal baa maalintii Jimcaha khudbaddii Jimcaha ka dabageeyey. Waa khudbaddii labaad oo caalim Soomaaliyeed ka soo baxda. Waxaad moodaa duulaan siyaasiyaa socday, midiinu inuu bilaabmay baad moodaa.
Okay, ninkan xaggee laga qaninay marka? Hadalkii shalay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxa ay raadin u galeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadalkiisa oo wasiirkaas u dhibsaday. Haddaba hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa kan, xilliga uu sheegay waa idinka dabageenaya, laakiin bal dhegeysta.
Qabyaaladii ree hebel iyo ree hebel ahayd unbaa maanta waxaa loo bixiyey landis iyo landis. Xaggeed ku aragtay dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan? Xaggeed ku aragtay? Adduunka xaggee ka jirtaa oo dowladdii dhexe amarka ka soo baxay maya dhihi karta oo diidi karaysa? Xaggeed ku aragtay? Miithaal qaata, bilaahi calaykum, waa idinku dheereeyey. Kenyaynu hadda joognaa. Countiga governaha, dowlad goboleedka madaxda ka ah, dowladda dhexe amar hadday bixiso isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Ma tahay mise ma aha? Etoobiya waatan kilillo weeye. Kililka ninka madaxweynaha ka ah dowladda dhexe hadduu amar ka soo baxo isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Wayna dhacday. Xaggee buu ka yimid systemkan markaa ummaddii inta lagu qaybiyey nin gobol joogaayo uu dhihi karo maya oo masiirka ummadda siduu doona ka yeeli karayo? Systemkaasi yaa kuu dejiyey? Yaa kuu keenay? Yaa ku geliyey? Ma isweydiisa? Ma dantaadaa? Ma isweydiisa? Waa markaan leenahay meesha layna geydhsiiye, godka iyo booraantana lagu riday, inaan ka soo baxnaayey waxay qaadan doontaa cuquud aad u dheer iyo juhdi iyo dadaal iyo wacyi ummad wax fahansan oo dalkeeda iyo deegaankeeda ka danqanaysa oo danaynaysa ayay u baahan tahay. Xaaladda noocaasoo kalea marka waxay u baahan tahay ah muhimna ah shacabka Soomaaliyeed oo meelaad joogtaanba danihiinna garta, wacyi iyo fahamna yeesha, masaalixdiinnana u istaaga. Ma aha rag iyo hebel iyo hebel maaha, laakiin masaalixdiinna, dalkiinna iyo deegaankiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna.
Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, intaa uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu yidhi geli maayo, waktiga uu yidhi, xilliga uu yidhi waa iska caddo, way duuban tahay. Waa xilligii madaxweyne Farmaajo markii khilaafku noocan oo kale u taagnaa oo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay ka taagnaayeen dowladda oo ay lahaayeen anagu amarkiina qaadan meyna iyo wax noocaa, oo shirarkii muxuu ahaa Samreeb 1 iyo 2 iyo loo bibixinayay. Xilligaasay khudbaddani ku aadaneed. Wax shaqo kule 2024-ta horta khudbaddan ma ahayn. Bilaahi calaykum, laakiin Markaan xaqiiqda u soo daadegno, intaa sheekha uu sheegay ma wax ceeb ah iyo caay ah iyo duulaan ah ama qof lagu duulay ama qof la dhibaateeyey baa intaa ka aragteen? Ilaan khudbada intaasa naga quseysee. Waa maya. Soomaaliya waxay tidhahdaa farta iyo meesha bugta ayaa is og bay Soomaali dhahdaa. Horta waxa fiican qofku markuu waktiga hadda la joogo uu ku jiro, waxa fiican in wadciga social media ka jira iyo dunida meesha ay wax marayaan inuu horta indhiindhaaya aada u wanaagsan. Adoo wasiir ah kumaba sii jirtaba, adoo wasiir ah maba ku sii jirto. Waxaa marka isku soo aaday Sheekh Cali Wajiis hadalkiisii iyo Puntland oo sheegtay inay qaadacday dowladda dhexe ee Soomaaliya maadaama dastuurkii wax laga bedelay, qaraar iyo go'aan ay ka soo saareen oo tiri Puntland annaga ayaa go'aankanaga iyo masiirkanaga ka tashan doona, annagoonan la macaamili doonin dowladda dhexe ee federaalka inta ay kaga soo laabanayso shuruucdii aan ku wada heshiinay. Go'aanka Puntland markay qaadatay iyo hadalkii Sheekh Cali Wajiis ayaa isku soo aaday. Khudbaddan oo waa hore ahaydna wasiirka waa loo shiday, kama aan u fiirsan goormaa la jeediyey, goormuu sheekhuu yidhi, goormuu hadalkan yidhi, taariikhday ahayd, waqtigay ahayd, ma uusan ka fiirsane. Xamaasadii iyo sacabkii dadkii meesha isugu yimid unbaa ninka wasiirka ah qaaday oo hadalkaa ka keentay. Marka in culimaudiinkanaga Soomaaliyeed aan dhaleeceyno oo aan ku dhegno, xagxagano, aflagaajeyno, hadalla aysan naga mudnin aan iraano, waa wax caado dadka Soomaalida u ah, ma aha wax ceebtanada ah. Sheekh Maxamed Cabdi Umal culimaudiinka Soomaaliyeed kuwooda loogu dhegaysiga badan yahay ayuu lambar one ama kaalmaha hore ogaga jira. Khudbaddaa in badan oo idinka mid ah inaad dhegaysateen waa laga yaabaa, xilligay ahaydna inaad la socoteen waa laga yaabaa oo wad dhegaysanayseen. Xaqiiqda markii la isugu soo laabtana oo hoos loo soo daadegana, inta sheekhu uu sheegay waa in ka jirta Soomaaliya. Hadda dowladda dhexe waxaa heshiis la ah waa Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Afartaasu waxa ay ka dhex arkeen masaalixdooda ayay ka dhex arkeen Xasan Sheekh Maxamuud ee heshiis lama aanay noqon lahayn. Waxaa maanta bannaanka ka taagan waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland baa gees ka taagan. Wixiiba marka la isqabadsiiyey iyo khudbaddii muxuu ahaa Sheekh Cali Wajiis uu jeediyey iyo tan waxbaa la isugu kakabay oo wasiirka la dhegeysiiyey. Dowladdii horena waxaa ku dheganaa oo dhinac ka taagnaa maxay ahayd oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Saddexdan kale ayaguna masaalixdooda ayay ka dhex arkeen madaxweyne Farmaajo. Marka masaalix baa la iskugula joogaa meeshan, ee micnuhu ma aha Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen Soomaali jeceyl kama ahee, dantooda ayay ka dhex arkeen meesha. Oo markaan xaqiiqda isugu soo laabano, Axmed Madoobena ku dar, dantooda ayay ka dhex arkeen. Soo waxaa garateen ma wasiirku marka hadalkaa isagoon u fiirsan xilliga la yidhi iyo wakhtiga sheekhu uu sheegay iyo meesha loola jeedo iyo danta laga leeyahay unbuu hal mar ay xamaasadu qaaday oo hadal aanu ka fiirsan baraha bulshada iyo meediyaha uu la soo istaagay. Markaan hoos u soo daadegnana, hoos markaa usoo daadegnana, qabiil qabiilkii unbaa landis landis laga dhigu yidhi sheekhu. Waa sax, shaki kuma jirtaa, cid beensan kartana ma laha, cid diidi kartana ma laha. Qodobka kale waxa waaye, haddiiba maanta la federaaleeyey oo calanba la samaystay, maxaa dantu maxay ahayd? In dowladda federaalka ee Soomaaliya la wada hoos tago. Dee ha la hoos tago un keliya ma ahee, awaamirteeduna waa inay fushaa. Maanta Axmed Madooba ugu sokeeyo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo dhow yihiin. Axmed Madoobe wuxuusan raalli ka ahayn Jubbaland kama socon karaan, kama socon karaan, ilaa asagu ma rabe. Dowladda dhexe go'aanka ay soo saarto Hirshabelle kama shaqeynayo, Qoorqoor kama shaqeynayo, Galmudug State kama shaqeynayo, markiiba waa la kala boodaya. Marka sheekhu wuxuu abbaaray waa nabarka qofka Soomaaliga ah ee diidan xaqiiqda in la sheego ayuu taabtay. Nabarkiibu saa u taabtay, wuu riixay. Riixiddii marka maxay dhashay? Jawaabta wasiirkay dhashay. Sheekh Umar hadda marka wuxuu taagan yahay, wasiirka waxaan ka sugaynaa in uu la yimaado caddayntii ahayd meesha aniga aan ku iri Puntland ha lagu duulo oo ha la soo xiro madaxweynaheeda. Meesha aan ku iri ayaa la iska rabaa. Laakiin si guud oo sida saxda ah, haddii federaal la samaystay, waa in dowladda dhexe amarkeedu shaqeeyaa, amarka ay bixisana madaxweyne kasta oo maamul goboleeda lagu soo xiri karaa. Waa shuruucda degan ee saxda ah. Daliilna wuxuu usoo qaatay Kenyada uu ku nool yahay iyo Etoobiya.
Wayna dhacday 2018-kii. Maxaa dhacay? Waa lala wada socday wixii dhacay. Hadda laftirkeeda Kenya wuxuu yidhi haddii amar lagu bixiyo Wajeer maamulkeeda ninka ugu sarreeya haddii ha la soo qabto haddii la yidhahdo, isagoo jeebeysan baa la keenaya. Federalism haddii la qaatayna nooca ha loo dhaqmo, haddaysan ahaynna wajaq wajaqda hala daayo unbuu sheekhu yidhi, maane wax kale ma sheegin. Laakiin wasiirku hadalka uu sheegay mid uu ka fiirsaday ma aanay ahayn, saa ha loo fahmo. Dad badan baa marka waxay sameeyeen khudbaddan Sheekh Maxamed Cabdi Umal intay soo qaadeen bay baraha bulshada soo geliyeen oo ay yidhahdeen, "Sheekhow, bal kaale adigu isdhegeyso." Wasiirkuna muxuu yidhi? Jamcadii dhoweeto khudbaddii sheekhu uu jeediyey buu arrintaa ku sheegay. Marka wasiirka si qaldan ba wax loogu sheegay baan aaminsanahay. Sheekhuna dee raaligelintii uu sugayaaye, xaaladdu meesha ay kusoo gabagabowdo ayaan arkaynaa. Laakiin waxaad ogaataan, aada ogaataan, nimanka Soomaalida madaxda u ah dhammaantood anoon kala qaadin, nin jecel runta in loo sheega ma jiro. Qofba meel bay boogtu kaga taallaa oo uu ka gubanayaa, in laga taabtana ma ogola. Sidaa daraaddeed marka war culimmadu waa culimadeennay, culimadana culimo inoo bedelaysa heli meyno. Waa kuwii diinta noo xambaarsanaa, waa kuwii maanta haddii dhibaata ee nagu dhacda Rabbi hanaga haye aan ugu xukun tegaynay oo ina kala xukminahay, annagoona lacag ku siin, qarashaad ku bixin. Soo waxa garateen maaha. Marka culimaa diinka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastay joogaan ha inoo wada xifdiyo, cilmigooda Allah nagu anfaco, ayagana ajri xasanad ha ka siiye. Culimada hadallada qadafka ee loo adeegsanayo Rabbi aan oga baqno oo aan ku ixtiraamno. Marka sheekadu sidaasay ahayd, dadka Soomaaliyeed noocaa ha u fahmaan. Labadan khudbadood, wasiirka waxa uu ka hadlayo iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu ka hadlay, isku waktina ma ahayn, isku saameynna ma ahayn, isku ujeedna ma ahayn. Laakiin wasiirka waa loo hoos dhigo, isagoon ka fiirsan ayuu baraha bulshada la soo istaagay. Dadka Soomaaliyeed noocaa ha u fahmaan. Aad baa u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.